Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin markastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan barnaamijkan waxaad kaga boganaysaan qodobada dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindiya ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale kama marna saaxiibada qiimaha badan aflaamta ganacsada ay sameynayaan barnaamijkeenana waa kusoo qaadan doonaa. Intaana gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusubtaan, subscribe noo saar, sidoo kale low inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwa. Saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar ayaa hadlay. Sidoo kale wuxuu beeniyay wararka sheegaya in filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan iska falaal la iska geli, sidoo kale filimkan wax miisaanad loo waayo. Saaxiibadan, sidaan ka warqabna, filimkan waxaa la iskugu keenay labada jilaa talenta actorka, sidoo kale actionka aan lagu gaarin, waa jilaayaasha kala Tiger Shroff iyo sidoo kale Akshay Kumar. Sidaa daraaddeed maalmihii ugu dambeeyay xan waxaa soo baxay filimkan budgetkiisa oo batay oo gaaraya ilaa miisaaniyad 300 oo crore u baahan yahay. Sidoo kale qolyaha iskale filimkan ay cabsadeen maadaama Akshay Kumar aflaamta ugu dambeysay uu sameynaya dadka qaadeen, sida filimka ugu dambeeya Samrat Prithviraj. Sidoo kale filimkaas in ka badan 200 oo crore ayuu xambaarsanaa, dadka ayaa qaaday. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, tiimka iskale filimkan waxay cabsi xoogan ka muujiyay in filimkan haddii budget 300 oo crore ay geliyaan, sidoo kale khasaare ay kala kulmaan. Laakiin maanta, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar oo filimkan directorka wuxuu la hadlay shabakada loo yaqaan Hindustan Times. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyay wararkaas inay xan yihiin. Sidoo kale filimkan location lagu duuban lahay hadda la diyaarinayo, sidoo kale duubista filimkan ay bilaaban doonto dhamaadka sanadkan. Sidoo kale wuxuu sheegay December 2023 ama Christmas 2023 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyay keliya filimkan magaca in laga soo qaatay filimkii weyna lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan oo la daawo 98 ee ku xarikay Amitabh Bachchan, Govinda, laakiin shuqul isku leeyihiin sheekada filimkaasi filimkan aysan isleeyin, laakiin keliya filimkan magacaas ayaa laga soo qaatay maadaama filimkii 98 kala daawo shirkadda iskale iyo sidoo kale shirkadda filimka maalgelinaysa ay hal shirkad leedahay. Sidaa daraaddeed keliya filimkaasna oo la daawo 98, saaxiibada qiimaha badan, magaca ayaa laga soo qaatay. Filimkan Tiger iyo sidoo kale Akshay Kumar iskugu keenana waa film action ay ku xarakeen doonaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Abbas Zafar wuxuu xaqiijiyay, sidoo kale uu beeniyey wararka sheegaya in filimkan iska falaal iska gela gebi ahaan baa la sameyn doona, laakiin hadda wuxuu xaqiijiyey filimkan location lagu duubo lahaa in hadda la indhaynayo, sidoo kale gudaha UK-na dhamaadka sanadka ay duubista filimkan ka bilaaban doonto. Kale maanta goosgoos ayaa laga soo bandhigay filimka weyn lagu magacaabo Brahmastra Part 1 ay hogaamiyaal ka yihiin saaxiibada qiimaha badan Ranbir Kapoor, Alia Bhatt. Sidoo kale waxaa daro ku leh Amitabh Bachchan, rogcdaa lagu magacaabo Nagarjuna. Saaxiibada qiimaha badan, inaba caadi maahan Bollywoodka ikhtiraac cusub ay la imaadeen maadaama filimkan Brahmastra Part 1, saaxiibada qiimaha badan, qaab international loo agaasimay. Sidoo kale goosgoos indhaha laga qaadi karin ayaa laga soo bandhigay. Ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, saaxiibada qiimaha badan, magacahan waxaa lagu yeeraa Shiva. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Amitabh Bachchan door adag ayuu ku leeyahay. Maantana goosgoos holciis wata ayaa laga soo bandhigay. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, groupkan waxaa hogaamiya ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Sidoo kale waxaa filimkan laadaradka ah shaydaamada weyn waana gabadha lagu magacaabo Mouni Roy. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waa mid ka mid ah filimada ugu waaweyn abad ee fanka Hindiya sanadka la imaan doona. Sidoo kale 9-ka September sanadkan ayaa la daawan doona. Ogaada filimkan goosgoos cajaa'ib badan indhaha laga qaadi karin ayaa laga soo bandhigay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah filimada ugu qaalisan abad ee fanka Hindiya sameeya maadaama aaladda loo yaqaano VFX-ka loo adeegsaday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, arrimaha loo yaqaano science fictionka ayaa filimkan looga hadlaya. Sidoo kale intoo kale, saaxiibada qiimaha badan, goosgoos cajaa'ib badan ayaa maanta laga soo bandhigay filimkan lagu magacaabo Brahmastra Part 1. Haddaa goosgooskan soo daawatana, aragtida comment noogu biiri. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa ka mid markaana fankaas dhankaasi Telugu, saaxiibada, waxaa kusoo beeri doona wiilka lagu magacaabo Bellamkonda Ganesh. Sidoo kale wiilkan wuxuu la dhashtay jalaaga lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas ay walaaliyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkanna fanka wuxuu soo gali doonaa sanadkan kuda jirno, wuxuuna soo wataa film lagu magacaabo Swathi Muthyam. Sidoo kale filimkan waxaa si official lagu dhaaqay, saaxiibada qiimaha badan, in la daawan doonto 2-da Agosto ee sanadkan kuda jirno 2022 ayaa la daawan doona. Laakiin wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, taariikhda uu doortay filimkiisa wuxuu loolan xoogan kala kulmi doonaa wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni, maadaama Akhil uu soo wata filimkiisa lagu magacaabo Agent. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Nithiin asna wuxuu soo wataa film. Sidaa daraaddeed bisha Agosto, saaxiibada qiimaha badan, dagaal xoogan ayaa fanka Telugu ka jiri doona. Sidoo kale wiilkanna fanka ayuu kusoo biiri doona, waxaana lagu magacaabo wiilkan Bellamkonda Ganesh ayaa lagu magacaabo. Wuxuu la dhashay jalaaga lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas ay walaalayihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu soo wataa filimka lagu magacaabo Swati Mayam. Sida wiilkan waxaan leenahay kusoo dhawaa fankan. Sidoo kale nasiibkiisa ayaan u rajeyn doonaa inuu nasiibkiisa wacnaado, sidoo kale fanka uu saldhigta, maadaama ninkan walaalkiisa ka weyn, saaxiibada qiimaha badan, uu fanka weli uusan saldhigan. Sidoo kale aflaamo badan oo flopna oo israacsay. Sidaa daraaddeed waxaan rajeyn doonaa wiilkan inuu guul ku bilowdo. Kala taagan, saaxiibada qiimaha badan, 24-ka saac ugu dambeeyaan soo qaadan karna waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Arun Vijay. Gebi ahaanba wuxuu dib u dhigtay filimkiisa lagu magacaabo Yanin. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi.
Tamil. Sidoo kale midaan waxaa soo dhaweyn saaxiibada qiimaha badan superstarka lagu magacaabo Kamaal Xasan, maadaama Kamaal Xasan filimkiisa Vikram hadda uu tiyaatarada uu gelgelaya, sidoo kale wacdar lixaad leh oo sameynaya. Saaxiibada qiimaha badan, Arun Vijay filimkiisa lagu magacaabo Yaanayn waxaa lagu balansanaa in la daawado Jimcada kaabi nagu soo haysta, taariikhda markay ku aseetan, taariikhda markay tahay 17da Jun in la daawado, laakiin gebi ahaanba filimkan, saaxiibada qiimaha badan, dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale 1da July ee bisha dambe ayaa la daawan doona sida shaaca laga qaaday. Wax kale ma aanay, saaxiibada qiimaha badan, Arun Vijay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu taageer u yahay rogcadaag lagu magaca Kamaal Xasan. Sidoo kale wuxuu aad uga faraxsan yahay Kamaal Xasanna muddo 4 sano kabacdi shaashadu kusoo laabtay, sidoo kale filimkiisana uu blockbuster noqday, sidoo kale dhankaasi Tamilna weli uu ganacsi adag ka sameynaya. Sidaa daraaddeed uusan filimkan culeys u saarin, gebi ahaanba filimka Siyaanayn dib ayuu dhigtay. 1da July ee sanadkan 2022da ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed midaan waxaa soo dhaweyn sidoo kale saaxiibada qiimaha badan ugu mahadceliyay Kamaal Xasan, maadaama wiilkan lagu magacaabo Arun Vijay oo culeyska ka dulqaaday Kamaal Xasan. Saaxiibada qiimaha badan, aan kasii qabanay filimkiisa weyn lagu magacaabo Vikram maxaa u qabsamay, isla fiirin doonaa. Within 12 days, 12 maalmood ganacsiga u sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan oo super blockbuster, Kamaal Xasanna suurqal celin in bacdin ay ku sameeyey. Sidoo kale filimkanna weegiisa labaad ayuu gudagelay. Saaxiibada qiimaha badan, Fahad Faasil sidoo kale Vijay Sethupathina way ku jireen. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, Suuriya filimkanna door ay ku lahay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud 12 maalmood halkuu marayo, maadaama maalmihii ugu dambeysay aanan soo daawicin. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan baa blockbuster sidaan hore ugu dhawaajinay. Ganacsiyada meelaha ugu badan ka sameeyey markaan firna canshuurta ka hor, dhankaasi Tamil Nadu 12 maalmood wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 136.80 crore soo xiray. Dhankaasi Telugu wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 24.71 crore ayuu soo xiray. Karnataka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 18 crore. Kerala wuxuu keenay lacag gaarayso 31 crore. Hindiya inteeda kalena wuxuu ka keenay lacag gaarayso 7 crore bar. Overseaskan holac ayuu ka yahay, maadaama ku dhawaad 105 crore uu ka soo xiray. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda markaas ku darna, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 323 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeybeen waxay ka heleen saami gaaraya 161 crore bar ayay keeneen. Sidaa daraaddeed filimkan waa double blockbuster. Sidoo kale macaash xad dhaaf badan ay ka heleen qolyaha cajaladaha qeybay. Sidoo kale Kamaal Xasanna soo celin ayuu filimkan ku sameeyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maxaa u qabsamaa isla fiirin doonaa filimkii weynaa Ante Sundaraniki uu hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Nani. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida maalmaha shaqada loo soo gudagalay hoos u dhac waale ayuu sameynaya. Sidaa daraaddeed dhankaasi Telugu maalintiisa shanaad kaliya canshuurta kahor wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 80 lakh, xitaa 1 crore uu gaari waayay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 46 crore. Filimkan dhankaasi Telugu 5 maalmood ganacsigu sameeyey markaan isku darno wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 19.60 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 11 crore bar ayay ka heleen. Hindiya inteeda kale filimka waxaa ka keenay lacag gaaraysa 1.25 crore. Overseaska suuqyada caalamkana filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 4 crore bar. Wadarta guud filimkan 5 maalmood ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda markaas ku darno wuxuu soo xiriyay 30 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 17 crore bar ayay ka heleen, taasoo ka dhigan filimkan weli, saaxiibada qiimaha badan, waa final fare kama qodna, shaqo culus ayaa hortaal, maadaama miisaanad gaarayso 30 crore xambaarsan. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa dib u soo lacag gaarayso 31 crore. Darajadaasna waxay kaga dhimantahay lacag gaaraysa 13 crore bar. Markuu dib u soo celiyo filimkan clean hit noqon doonaa. Sidoo kale rajada ahayd in filimkan wiigiskooda mid dhamaystir ku noqon doonana meesha way ka baxday. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisana meesha ku istaaga, barnaamijyadeena dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan isla fiirina filimka kala weynaa F3, asna waxa u qabso, maadaama filimkan wiigii saddexaad uu saareen tiyaatarada, sidoo kale 19 maalmoodna ganacsigu ka sameeyay dhankaasi Telugu, isla fiirin doonaa. Canshuurta ka hor 19 maalmood Telugu wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 71 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaray 44 crore ay ka heleen. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 3 crore. Overseaska suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 7 crore. Sidaa daraaddeed filimkan waxa loo yaqaana ganacsigiisa dibadda markaas ku darno wuxuu maraa 91 crore ayuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 54 crore ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan asna shaqo culus ayaa hortaal, maadaama miisaanad gaarayso 63.60 crore uu xambaarsan. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa dib u soo lacag gaarayso 64 crore bar. Sidaa daraaddeed darajadaasna waxay kaga dhiman tahay almost 10.27 crore. Markuu dib u soo celiyo ayuu filimkan clean hit noqon doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, asna filimkan meeshuu ku istaaga ganacsiyadiisana barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan soo qaadana filimkii weynaa lagu magacaabo Major blockbuster ka noqda, asna waxa u qabsoo, maadaama filimkan wiigiis labaad uu tiyaatarada saaran yahay, sidoo kalena 12 maalmood ganacsi u sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Sida hadda shaaca laga qaada dhankaasi Telugu, saaxiibada qiimaha badan, 12 maalmood ganacsi uu sameeyey waa 28 crore bar ayuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 17 crore. Dhankaasi Kerala filimka wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 1.92 crore. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 5 crore. Overseaska suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay lacag gaarayso 6 crore. Filimka waxaa loo yaqaan ganacsigiisa dibadda markaas ku daran, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 56.60 crore ayuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 30 crore.
Sidaa daraaddeed filimkan marka hore kaliya waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 18 crore. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa dib usoo lacag gaarayso 19 crore. Intuu lacagtiis dib usoo celiyo, saaxiibada qiimaha badan, profit xad dhaaf ay ka heleen qolyaha cajaladaha qiimaha, maadaama 11 crore profit gaaraya laga helay. Sidoo kale filimkan asna waa double blockbuster. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xaray wiilkan lagu magacaabo Deepak Shah uu sameeyay. Sidoo kale dhankaasi tiyaatarada Telugu-na uu gelgelaya. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daawasha aad daawateen muuqaalka. Halkaas inoo dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Hadday taa markii kuugu horey soo boqonan channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale lowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore nool jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, yaa la ilowin muuqaalka la like garo, like la saaro. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmeyno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.